Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ogtihiin inuu bilowday Champions League, kaasi oo muddo maqnaa. Sida caadiyan ah, waxaa cawada la ciyaari doonaa Champions League. Waxaa martiga ah Cusmaan iyo anigoo kaleta ayaan falaqey doono kulamada soo socda. Cusmaan, soo dhawow mar labaad.
Waan dhaway Cabdiraxiin, oo ku salaamaya mar kale saaxiibna. Aad baan ugu dhaway barnaamijka Champions League. Waxaan rajeynaya inaan falaqeyn kooxaha waaweyn iyo saadaal guud ka bixin doono sanadkan cidda u cadcad.
Absolutely. Waxaa la ciyaari doonaa isla Champions League. Waxaa ciyaari doona kulanka xiisaha leh Ajax Inter Milano, Bayern Munchen iyo Chelsea, sidoo kaleeta Liverpool Atletico Madrid iyo Paris Saint-Germain iyo Atalanta. Haddii aan ku horumarno kulanka Bayern Munchen iyo muxuu ahaay Chelsea, waxay ciyaareen kulamo oo Champions League ay ciyaareen. Sida caadiyan ah, waxaa Bayern Munchen ayaa ku awood weyn haddii la fiiriyo tan iyo 2000. Waxaan haddaa dib ku xasuusiyo Allianz Arena, haddaa xasuusato, Chelsea taariikh weyn ay ugu leedahay, sababtoo ah waxay ku qaadeen noloshooda Champions League ugu horreeyay Bayern Munchen oo leeyahay awoodda saxda ah oo Champions League loo saadaalinay, maadaama aysan jirin cid lala barbardhigi karin xilligaas ay haysteen ciyaartoy tayo wanaagsan. Laakiin Chelsea ayaa beenisay oo ku tiraahda: "Annaga ciddaa doontaan keena oo waxaan nahnay Chelsea." Haddaba mar labaad Allianz Arena, Chelsea oo taariikhdaasi ku leh ayay booqo doonaan kooxda Chelsea. Weliba halkaasi waxaa ugu sii horeeyo ninkii Jackson ahaa oo careysan, oona Champions League sharciyadiisa aysan ahayn amaaha kaga soo tagay iyo ma ciyaara aan laga aqoonin uu ciyaari doono ama lagu soo bilaabi doono ama bedel lagu keeni doono. Ma kula muuqataa kulankaasi Chelsea inaysan wax badan aysan ka qaban doonin, mase Chelsea waxay kaashan doontaa taariikhda hore Allianz Arena ugu taalay ayay dib u miliicsan doonaan?
Waa game aad u xiiso badan, waa game xiiso leh. Ciyaarta weliba waxaa maciin u sii yeeray ninkii Jackson oo kooxda amaah ku aaday, oo laakiin markii dambe soo noqonay uu diiday, si xun kooxda looga saaray. Isagii guddoomiyihii markii dambe macaa lagu qasbay inay Bayer gadato sanadka dambe, oo ay ogolaatay Bayer. Waa ciyaar aad u xiiso badan. Areenuun baad xasuusataa markii ugu dambeysay Chelsea aad baa halkan lagu soo xasuuqay 19-kii mise 18-kii baa iyagoo ciyaal yarar wata. Bayer waa ciyaar xun bay kusoo qaateen. Laakiin labada kooxood haddaan fiirino, Chelsea tartan Conference League bay sanadka hore soo qaaday. Halkan 2 sano ka hor baa ugu dambeysay championkii la bedelay oo sidii horyaalka oo kale afar home iyo afar away ah. Bayer hore systemkan loo soo qabsatay sanadka hore, kooxaha soo ciyaaray ka mid tahay. Bayerna si fiican bay ku bilowbatay. Bayer saddex game ciyaartay, saddexda game waa bas. Khatar badanna waa leeyahay sanadkan. Ninkii Olise, Diaz oo gambis badan ay gateen, Harry Kane, Jackson oo tenka in lagu soo bilaabo ay u badantay gamekaas. Sidoo kale Gnabry, ciyaarto weerar badan bay haystaan. Kompany sanadkii kooxdiisu markaan eegayno si fiican oo adag bay ku bilowmatay kooxdiisu, goolal badan bay dhalinayaan, see qaabka u ciyaareen qaab kuba soo jiidasho leh. Ninkii iyadoo uu ka maqanyay tanka ee Musiala deena lama tabin sawa iskula haystaan. Weerarkiisu waa khatar badan yahay sanadkan, waa u fadhidaa kooxdiisa. Chelsea oo kale afar game ay ciyaartay horyaalka Premier League, Enzo Maresca wuxuu badiyey laba, labana daro, laba badiyey, labana baraaja la geliyey. Wuxuu baraajo la galay gamekii ugu dambeeyey, xilli xun baa baraajo Carvalho 2-2 Brentford gelisay isagoo away ah. Laakiin gamekan waa game aad weyn, ka xiiso badan yahay. Labada kooxood waa laba kooxood weyn. Chelsea Arena waxaa ugu dambeysay iyadoo intan laga yasayo oo wax champion haysan bay championkoodii ugu horeeyey taariikhda 2012-ka kusoo qaadeen. Waa gamekii game xiiso badan. Ciyaartu waa ciyaar xiiso badan. Labada kooxood waa laba kooxood. Bayer oo kale waa koox lix champion haysta, iyaguna laba champion. Waa ciyaar game adag buu noqon doonaa oo ciyaar xiiso leh. Laakiin markaad eegaysid meelaha lagu kala badinayo, waa kooxda weerarka badan leh, kooxda kubadda quruxda badan leh. Enzo Maresca waa macalin tactician, marka qaar tacticadiisu fiican tahay, ciyaartoo fiicanna haysta. Ciyaartii dhawatoonana ciyaartoo badan u dhigtay siduu Bayer uga hortago. Waa u diyaarsan yahay ciyaartaas. Ciyaartaas waxay noqon doontaa laba macalin ninkii Pep soo tababaray agtiisa kasoo baxay inay ciyaartaas ku arki doonaan. Enzo Maresca waxyaalaha la yaabka uu sameeyey waxaa kamid ah PSG oo shan ka soo qaato, intuu qaqabto 3-0 kaga bidiyey, macaltaatikoodii laalaabay. Sidoo kale Kompany ma ku samayn karaya? Waa macquul. Ciyaarta tactic ahaan baa la iska badin doonaa. Laakiin marka si caadiya fiiriyo, Chelsea weli ciyaartoyda daada yarta oo ciyaartaa khibradu ma laha championka, systemkan ma fahansana.
Anu waxaan qabaa gamekaas game adag oo labada kooxood isku adag inuu noqon doono, laakiin kooxda Chelsea yaa laga badin doonaa, 2-1 ciyaar ah iyo ku badin doontaa kooxda Bayern Munich yaan qabaa gamekaas.
Markii aan ka soo tagno kooxda Chelsea, kulan kaleeto xiise leh, naadiga aad taageertid Liverpool waxay Atletico Madrid kusoo dhawey doontaa Anfield. Atletico Madridna xalay markuu shirkiis jiray qabtay macalinka Diego Simeone wuxuu ku sheegay in Alvarez uu ciyaartaasi ka maqnaa doono, laakiin labadan kooxood taariikh ayaa ka dhexeysa oo ah wax bareeja ma la gelin intii ay ciyaarayeen Champions League. Laba waxaa badisay Liverpool, labana waxaa badisay Atletico Madrid. Tii hadda u dambeysay waxaa badiyey Liverpool oo 2-0 ku badisay. Tii labada jeer u dambeysay Liverpool waa badisay, laakiin labadii kasii horeysanay waxaa badiyey Atletico Madrid. Marka so guulasha waa la kala haystaa. Maanta caawadan waxaa ciyaari, habeen dambe waxay ciyaari doonaa kulan kaleeto caqabadiisa oo wato. Marka maxay kaaga baxaya adi ahantaada kulankan?
Ciyaarta, Cabdiraxiim, waa ciyaar aad u adag. Waxaa wada ciyaari doona laba kooxood weyn, waa Liverpool iyo Atletico Madrid. Liverpool horyaalkeeda si fiican ba ku mirlantay, afartii gameba waa basay, koox 12 dhibcood rabato waaye. Waa koox ciyaarto fiican suuqa gelisay, waa kooxda loo saadaalinayo horyaalka ay ka dhisantahay Premier League iyo Championka oo la siiyey 20%. Waana kooxdii sanadka hore, haddaan dib u xasuusina taageerayaasha isboortiga, waa kooxda akhriyaadka kaalinta koowaad wareegan kaga soo baxday. Atletico Madrid kudheedu way fiicneedo, lixaad ba ku baxday, hal game baa laga badiyay, hal gamena baraajay galeen, inta kaloo dhan 21 dhibcood bay kusoo baxday. Waana kooxda 20% tartanka loo saadaalinayo. Ciyaartoo fiican bay haystaan, garoonkoodii Anfieldna waa ku bilowban doontaa gamekan. Waa ciyaar aad u adag, si fiicanna waa ku bilowday. Markan eegna dhinaceeda kala dhigeeda Atletico Madrid, Atletico Madrid iyadna kudheedu waa kooxaha dhaqaalaha badan isgeliya sanadka markaad eegaysid horyaalka Isbaanishka, La Liga Spain, laakiin si xun bay ku bilowmeen. Si afar game bay ciyaareen, laba waa laga badiyey, mid baraajay galeen, kii ugu dambeeyay bay 2-0 ku badiyeen. Weliba waxyaalaha soo yeedhay waxaa ka mid ah ugu yaraan saddex ciyaartoo waaweyn inay maqeen, laba dhalinyaroo kale oo line-upkooda ka mid ah iyo ninkii Alvarez, ninka khaliyaata la filayay in habeen daba macaaridku intay gama dhigtaan Liverpool wax ka keeni karaya la islaa. Ninkii Alvarez ciyaarta markuu waa la seegayaa, dad badan oo macaaridi waa ka niyad jabeen gameka. Laakiin marka gameka eegaysid Atletico Madrid, marka aanay ahaan ka taageero Liverpool, waxyaalahan ilaawin guuldarooyinkii ugu xanuunka badnaa inta Liverpool taageeray bay raggaas igu sameeyey 2019-kii Anfield. Ciyaara intan yidhi comeback baan sameynay, intan ku sameeyey iyo xun xun laba gool iga keeneen. Weliba Simeone habeenka garoonka igu dabaaldegay, Llorente oo koox ka ayiisa uu Anfield u bixiyey jees kooxda Liverpool jees-jeesayo. Laakiin waanigii group stageka ugu soo aadeen laba sanadkii 23-kii, labadii jeerba waa ka badiyey, mar 2-1 iyo mar 3-1 ah. Marka maxaa toole, ciyaartu ciyaar aad u adag. Waxaan qabaa ciyaartaas inay noqon doonto ciyaaraha ugu xiisaha badan leh. Liverpoolna waa mid kamid a ciyaaraha. Ciyaarta waxaan filaynaa in lug baloog Simeone geli doono, soo si fiican kooxdiisa ku biloobay, uu counter-attack ka fili doono Liverpool. Liverpoolna inay Anfield bay joogto ciyaarta maamulis doonto. Ninkii Isaaqna dee bedel ku soo fadhiisanayaayo, waxaa laga yaabaa in 80-kaba 70-kaba inuu tababaro kusoo tuuro, ciyaarta wax ka dhex sameeyo. Anagoo ku dheereeyaan ciyaarta, wax qabaa Liverpool inay form fiican ciyaarta soo bandhigi doonto, Daacish oo form fiican ku bilaaban doonto, anaguna formka iyo kubaddii quruxda badneed Liverpool ku bilaaban doono. Mar kale inay Liverpool guul ku bilaaban doonto, 3-1 ay ku badin doonto Liverpool yaa qabaa gamekaas.
Absolutely. Kulanka xiga waa Paris Saint-Germain iyo Atalanta. Paris Saint-Germain naftigeeda waa guuleystayaashii Champions League ahaa, waa kuwii group stage-ka sanadka horeeto kooxda Man City sidoo kaleeto cagta soo marsiiyey kooxda Liverpool. Aston Villa ha ka reebin kooxda Arsenal, laakiin ugu dambeyn Champions League.
Absolutely. PSG iyo Atalanta waa game aad u adag. Atalanta waa sanadkan ciyaar isbedelo badan oo tababara ku dhacay. Hadda Talyaaniga kulimaday soo ciyaaran ka hor Atalanta noo yar dulmar.
Ha, Atalanta waxay ciyaartay saddex kulan ay ciyaartay, shan dhibcood ay wadataa. Kulan waa laga badiyey, laba kulanna bareejay galeen.
Eedaankiina way bilaabaan, waan ka gaarsiinayna. Atalanta PSG haddaan wax ka
Hal kulan ay badiyeen, laba kulan draw ay galeen, wax lose ama
Diyaar. Atalanta PSG haddaan wax ka tataabno, PSG waa kooxdii tartankan kusoo guuleysatay sanadka hore, abaar baxday.
Aadaanka ma sugnaa?
Meeshan aan fadhiyaa la xidhaya, waan ka gaarsiinaynaa. PSG iyo Atalanta waa game aad u adag. Maxay tolo Atalantana isbedel tababaraa ku dhacay. Saddexdii game ciyaartay Talyaaniga oo adiga arka, laba baraajiyo, mid guul ah. Waa iska kooxa iska average. PSG na sanadkan waa kooxdii sanadka hore horta ku guuleystay sida caadiga, waana kooxaha saddexaad ee tartanka loo saadaalinayo. Tababarihii waa joogaa, ciyaartoydiina waa joogtaa, laakiin sanadkan dhaawac baa galay. Kvaratskhelia, Dembele, Doue, saddexdii ciyaartooy weerarkay sanadka hore ku weerar tegayeenna waa dhaawacmeen. Macal tababaru gacantuu ka jabay, waa la habaaray raggii PSG. Laakiin anyways, ciyaarta waxaan qabaa inay PSG raaxaysan doonto, game easy ah, 3-1 ay qaadan doontaan qabaa.
Napoli iyo Man City, Newcastle iyo Barcelona adoo sii raacsanaya labadaas kulan.
Napoli iyo Man City waa game aad u xiiso badan. Saddex ciyaartoo game awal ku loolami jiray gameka Manchester derby yaa isku meel ah, waa Kevin De Bruyne, Højlund iyo ninkii la odhan jiray McTominay. Napolina waa kooxdii sanadkii hore ku guuleysatay koobka Talyaaniga, sanadkanna waa kooxda sagaalkeedii kulan hore badisay. Saddexdii kulan hore sagaal dhibcood bay leedahay, Talyaaniga hogaaminaysaa. City kuleedu afar game ciyaartay, maxay tolay, toddoba dhibcood bay leedahay, waxaa leedahay lix dhibcood, laba way badiyeen, labana waa laga badiyey. Maalin dhow tolo United bay foonka ku socdeen. Gameku waa game aad u xiiso badan. De Bruyne oo kooxdan in badan hogaamiyo ahaba halkaa jooga, Conte oo tababar khatar badan oo 17kii horyaalka ku guuleystay, system fiican labaa jooga, iyo Pep, waa ciyaar aad u khatar badan. Waxaan qabaa gamekaasi inuu game aad u adag noqon doono, la isku fardacansan doono, tacticisha la iska badin doono. Laakiin waxaan qabaa, waxaan rajeynayaa in weliba la joogo garoonka Manchester City ee Etihad Stadium. Sama Etihad Stadium. Waxaan qabaa gamekaas in uu 2-2 ku dhammaan doono, 2-2. Hadday cidi badinaysana waxaan qabaa inay badinayso kooxda loo yaqaano Napoli yaan qabaa, laakiin waa game aad u adag buu noqon doonaa, 2-2 la isku fardacansado. Conte waa nin khatar badan oo Talyaani ah. Gameka ugu dambeeya ee maalinta isaguna Khamiista jira habeenkeeda waa game aad u khatar badan, waa kooxda Newcastle iyo garoonkeeda James Park, garoomada ugu khatarta badan marka dalka Ingiriiska la joogo, iyo kooxda Barcelona oo kooxaha sanadkan iyo tartanka loo saadaalinay, sanadka horna semifinalka ku badiyey, semifinalka gaaray ka mid ah weeyaan. In haddaan Barcelona in yar ciyaaraha ka taabano, gamekii ugu dambeeyay Valencia si fiican buu badiyeen, lix bay ku badiyeen. Yamal baa la rajaynaya in kulanka seego. Gamekii ka horena baraaje kale. Barcelona si fiican bay ku biloobeen, waa kooxaha loo saadaalinayo inkastay rag badan ka tegeen, laakiin Barcelona waa khatar badanta. Ka ragga Newcastle waa koox khatar badan. Andhow Wolves bay kaga badiyeen iyadoo si fiican ku bilowban horyaalka, weerar la'aan haystay kiimiyinka hore, laakiin garoonkooda joogaan, garoonka PSG ba 4-0 2 sanad ka hor looga soo badiyey. Waa game aad u khatar badan. Waxaan qabaa aniga ahaan gamekaasi game aad u adag noqon doono. Newcastle weliba waa koox in ay waxay dheelaysaa kubad adag bay dheelaysaa, laakiin waxaanagu waxba ku qiimeyn mayno. Newcastle waxay ka heshay leeday. Anu waxaan qabaa game ciriiri 2-1 inay Barcelona kusoo badin doonto, maadaama Barcelona systemkana way la socotaa, systemkina waa isbedelay, guul baana way rabtaa inay soo qaato. Marka Barcelona 2-1 waa kusoo badin kartaa gamekaasaan qabaa.
Aada u mahadsan tahay, Cusmaan, qaabkaan u daadihinaysay ciyaaraha Champions League noogu falaqeysay. Waan kaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan aana soo siisay. Sidoo kale halkaan aan kusoo afmeeri doonaa kulamadan iyo wixii kasoo baxanayna waa isku soo laaban doonaa kooxihii guuleysta.
Insha Allah duula. Markaa dhalinyartana waxaan rajeynayaa in muuqaaladan ay subscribe-ta, like-ta, wax kasta noo saaraan. Insha Allah duula idhahdana waxaan rajeynaynaa in barnaamijyo xiiso badan iyo intaan barnaamij inuu YouTube uu kasii kobco. Marka idinkuna subscribe-tii wax kasta inuu ugu dhiirigeliya. Aad baan idin salaamaynaa, saaxib Cabdiraxiin, adigana waan ku salaamayaa, waanan isii salaamaya.
Peace and love, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.